Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan, ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation. Heshiiska Turkiga iyo Soomaaliya ayaannu ka hadli doonnaa haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo. Su'aal baana ka soo baxaysa: Turkiya iyo Soomaaliya ma heshiis bay galeen? Baraha bulshada waxaa wareegaya dowladda Turkiya inay ballan qaaday in, ma arkayse, badda Soomaaliya ay difaacayso. Qodobkaas isagaa ayaan diiradda saari doonnaa, laakiin waxaan ku hormari doonnaa magaalada Muqdisho. Waxaa lagu dilay dhanka Maslax Ex Control, dhankaa iyo Balcad, wiil dhallinyaro ah. Dhacdooyinka dilalka iyo gubitaanka ayaa soo batay, waxaana markhaati u noqoteen maantay gabar Soomaaliyeed oo, ma arkayse, macnihii Muqdisho joogtaa in nin 3 beri ay isqabeen ay nolosha u qoonsatay oy dishay. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya, laakiin ninkaasi la dilay waxa uu ka mid ahaa ciidamadii ugu dambeeyey ee waddanka Eritrea lagu soo tababaray, kuwaasoo la keenay dalka Soomaaliya, isla markaana shaqadii ugu horraysay hadda uu bilaabayey qaranka Soomaaliyeed isagoo u adeegayay. Gabadhaasi waxay tidhi, ma arkayse, macnihii jacayl ayaa iga batay, sida la sheegay. Mar xarig way ku ceejisay, maqar iyo madiilana way la dhacday, sidaasaa la yidhi. Laakiin 4 bilood bay wada socdeen baa la yidhi gabadha. Kadibna waxay tidhi, walaalow, aad baan kugu baahanahay, kaama maarmo, waa kuu dhimanayaa, biyahan kaa dhex arkayaa. Kadibna 3 maalmood soorow ku quracday, sooma kicin, aakhiruu macnihii aaday meeshaas. Marka waxaad ka aragtaa sida aan hore uga digaynay in mashruuc uu jiro oo qoysaska la doonayo in lagu kala diro Soomaaliyeed, shaki weynna lagu dhex abuuro lamaanayaasha isqaba. Soomaalida inta u dambaysay waxay ahayd qoysaska. Qoysaska, ma arkayse, macnihi ayaa haddana laga soo galay. Marka qodobkaas isaga ah waanu ka gudbi doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Wiilkii dilay ama gubay Luul Sheekh Cabdilcasiis gabadha la yidhaahdo, dadkiisu war bay keeneen. Haddana waxay yidhaahdeen $13,000 ayay gabadhaasi ka cuntay wiilkeenna oo bikro ahaa oo weligii aan guursanin. Naagtaasi gaanji bay ahayd, nin horey u soo guursatay, carruur horey dhashay. $13,000 ayay ka liqday. Markaasi kadib lacagtaasaa la isku dagaalay, bartaasay degeen. Haddana haddii aad ogey doraad inay degeen, ninkan wuu jira yahay, maskaxdaa laga hayaa, waa psychology in la baaro waaye. Iyadoon la baarin, caafimaadkiisa dhakhtar aanu soo xaqiijin, maxkamad lama saari karo. Haddaad ogeydeen in qoyska diyaqaata la yidhi, hadda diyadii waa la isugu yimaaday, cadaalad iskaba dhaaf. Hadda xisaabta waxay taagan tahay $13,000 bay naga cuntay, wiilka waa la dhacay. Maadaama wiilka la cunay isku dagaaleen, gabadhaasi lacagtayda isii markuu yidhi, iyadaa weerar soo qaaday. Kadibna wiilka waa la gubay, dhaawac weeye, farihiisay ka muuqataa. Gabadha waxaa weeye dee, ma arkaysa, iyadaa wax gubaysay, difaacu nafsi buu galay. Marka si kastoy ahaataba, yacnii Habar Gidir hadda waxaa u dhegsan dakano, annagaa xoolo naga maqan yihiin, shiiqaalay xoolehna na siiya, dawada dhiiba, idinkaana gubay. Xisaabta meeshaasay joogtaa. Waxaan aadi doonnaa, ma arkayse, macnihii heshiis miyaa dhacay Turkiyada hadda? Macnihii wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac ee u dhashay Digil iyo Mirifle uu ku sugan yahay, heshiis ma dhacay? Maya, heshiis ma dhicin. Dadka baraha bulshada ku jira, Turkiya iyo Soomaaliya waxay ku heshiiyeen in badda Soomaaliya la difaaco. Qodobkaas isaga ah been baa la idiin sheegay, waana marin habaabin. Waxa dhacay baan idiin sheegayaa. Waxa la yidhaahdo in aan heshiin karno, kontoraadyo aan wada geli karno ayaanu ku heshiinay baa la yidhi. Hadda iyo kow, yacni marka kontoraad la gelaayo, kontoraadyo la kala gelaayo, marka ugu horraysa waa in albaabada la biliqaa. Ibafur ayaa lahaa, yacni ibafurka in Soomaaliya iyo Turkiya ay qandaraas kala saxiixan karaan hadda kadib waaye furnayn. Ma fahmaysaa? Dowladda Sheekh intay timaaday ayaan hadda albaabada u furnay weeye. Maxaa ku duugan marka nafsaddeeda? Heshiis hadda kadib la geli doona waxaa la yidhahdaa af Ingiriisiga framework, political language framework ayaa lahaa. Frameworkii aan macnihii ku wada shaqayn lahayn haddii heshiis aan wada gelayno ayaan hadda albaabada u ballaqnay weeye. Shacabka Soomaaliyeedow, yaan laydin khaldin ee heshiis la galay hadda Turkiya baxaysa, maraakiib bay qaadan, baddii Soomaaliya ay difaacaysaa, haba yaraatee ma jirto. Marka sida warka loo dhigaayo oo Damuljadiid ay warka u dhigayso iyo sida xaqiiqada ay tahay waa kala labo. Shacabka Soomaaliyeedna maalin walba been in laga dhergiyaa macno buuran ma samaynayso. Horeyaan u gudbaynaa marka, maadaama aan koraysannahay waxaan u gudbaynaa isla heshiiskan Turkiya oo Cabdiqaadir Nuur Jaamac, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, hadda macnihii Turkiya uu ku sugayay, habeen horena uu joogay Uganda. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa kulmay saacadihii ugu dambeeyey heshiiskan hortii. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu soo jeediyey: Cabdicasiis Lafta Gareenow, dekedda Marka iyo Baraawe waxaan rabay Masaari inaan keeno. Masaaridii way siibatay. Maxay u siibatay? Abiy Axmed baarlamaanka hadalkii uu ka yidhi waad ogeydeen. Wuxuu yidhi: annaga iyo Masar biyahaasaan isku qabannaa, soomaan haa, biyahaasna xalaan ka gaaraynaa. Masar gadaalay u siibatay, kaalmaati male. Masarna waxaa watay Habargidir markii horeba, Abgaal shuqul iyo shaqo kuma lahayn. Cabdiqaasim Salaad Xasan baa ambaashatora meesha fadhiyey oo madaxweynihii dowladda kumeel gaarka Soomaaliyana noqday oo Digil Mirifle baabi'iyey, waa la ogyahay. Okay, in Digil Mirifle lagu qabsado dalkana lagu qabsado ayaa la doonayey, laakiin xisaabtii way socon kari weyday sidaan arkayno hadda. Si kastoo ay ahaataba Masar way siibatay, soomaan. Okay, Xasan Sheekh wuxuu ku yidhi Lafta Gareenow, dekedda Marka iyo Baraawe haddii ka waran ay ii feermaysid oo Turkiyana aan u feermeeyo, heshiisa aan kula galo. Ogow, waa Xasan Sheekh Maxamuudkii doraad lahaa Marka iyo Baraawe waxaan rabaa Masaari inaan keeno. Ma arkayse Turkida Rajab Tayib Erdogan, madaxweynaha Turkiya, macnihii gabadhiisii ninka qabaa Baraawe in la keeno waad ogtihiin, Baydhabo in la keeno waad ogtihiin. Shirkadda macnihii dhisaysa macnihii dekedda Baraawe in ma arkayse Erdogan sodogiisii, macnihi wiilka uu sodoga u yahay, in Baydhabo la keenay, Baraawe la keenay, waad aragteen sawirada oo macnihii madaxweyne Lafta Gareen bannaanku soo dhigay. Marka doraad wuxuu lahaa Turki uma ogoli, Masar ayaan rabaa inaan siiyo, ee Lafta Gareenow ii ogolow. Lafta waa uu diidey, soo maahan? Okay, now hadda Xasan Sheekh Maxamuudkiya wuxuu leeyahay, uu xalay yidhi, waxaan rabaa Lafta Gareenow in dekedda Marka iyo Baraawe Masaaridii macnihii ma keenayne, Turkiya in aan u dhiibno, feermada noogu dhufo adiga, anaa heshiiska la galaayo. Maxaa laysku hayaa marka? Lafta Gareen marka la taliyaal khataruu leeyahay, aad buu u fakeray. Ogow, markaan sidaa kuleeyahay isku dhinacay u socdaan haddana somehow gadaalaan kaaga sheegi doonaa. Wuu fakeray, la taliyaal khatar buu leeyahy Lafta Gareen. Wuxuu ku fakeray, waayo Xasan Sheekh Maxamuud aniga ii feermee, anaa kadibna heshiiska Turkiya kala gelaya Marka iyo Baraawe. Maxay la walax tahay? Waxaa u soo baxday xisaaba Lafta Gareen niman ayaan dhoweyd waxaa jiray calan samaystay oo Digil iyo Mirifle kala qaaday, wiilii aabbihiisii kala qaaday baa jira. Nimankaasi iskooda isuma abaabulin, waxaa abaabulay Damuljadiid. Damuljadiidda sii kala jeedda hadda Habar Gidir baa abaabushay. Warka runta anugu kama macasiyaysto, runta hadalka runtaan ka abbaaraa. Calan bay samaysteen oo nuuc kale ah, baraha bulshaday soo dhigdhigeen, bal Afgooye ayay kuwa macnihii qoryo wata ay ku soo bandhigeen. Annagu haddaan nahay Shabeelle State aan samaynaynaa kuwa dhahaya oo Mirifle ma naqaano, Digilaan nahay dhahaya. Cunug aabbihiis ka tegey. Fikrad ka timaaday Digil ma ahayn waxaasi, falsafad Digil ka timaaday ma ahayn. Dad aan baraha bulshada soo geli jirin xataa waa la soo geliyey, gabdhaha la soo dhibay oo macnihii wejiyada laga gubay. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii dhulkaaga cun aan ku cuno, adiga is cun, caqli noocaasa nin dhagax ka yimaadaa waxaas u soo sheegay. Arrinkaasi marka waxaa falkinayey Habar Gidir baa falkinaysay. Habar Gidirtu derbi walbay ku dhacaysaa hadda, xilligii ruux baxay joogtaan. Runtaan kuu sheega, siyaasaddan la socdaa. Haddaba Lafta Gareen wuxuu ka shakiyey, wareedha nimankan ma arkaysa macnihii walaalahaaga ah oo madaxweyne aad u tahay in maantay Digil iyo Mirifle la kala qaado, Shabeelle State calan macnihii la yidhaahdo loo sameeyo, oo Afgooyo oo Habar Gidir ay haysato macnihii ay ku soo banbaxaan.
Ma waxaa Xasan Sheekh Maxamuud uu rabaa in dekedda Marka iyo Baraawe adaan kuu feermeeyey, Turkiga heshiis kula gala intaan dhaho, hadhowdii dhabarka uu iga jabiyo oo uu yidhaahdo Shabeelle State waa maamul madax bannaan? Ilaan Xasan Sheekh Maxamuud waxbuu jarjaraa, shaqadiisu waa sidaas. Sidaasuu ka shakiyey. Xisaabta meeshaas iyadoo taagan, Lafta Gareen ciidamuu u soo diray. Marka nimankii meelaha ku dhudhuumanaya Baydhabaa ciidamo looga soo diray. Marka ciidamo la isu diray baa iska hor imaanaya. Ciidamo laga soo diray Baydhabo oo ma arkaysa nimankii Habar Gidirta ah ay wateen Salballaar two Afgooye iyo meelahaas ku ugaarsanaya iyo dhulkan Shabeellada Hoose oo calan cusub aan la aqoon u soo dhiibay, rabaanna inay ku qabsadaan deegaanka, iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damuljadiid oo iyaguna wejiga labaad ee dagaalka ayaan fulinaynaa, Baydhabo ka fulinaynaa. Ciidamadaasoo Afgooye macnihii lagu ururiyey 4000 oo askari ay rabaan inay Baydhabo geeyaan, tiina waa la isku qabtay. Dad fara badan siyaasiyiin ah 77da ah waxay dhaheen waxaan suuragal maaha, wax caqliga bani aadamka galaya maaha. Ciidan maxaana loo dhex keenaya? Annagabaa carradii ka badanay, ilmaheenoo dhanaaba ciidan ah, annagaaba ciidanka waay. Xisaabta horta meeshaasay maraysaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareen xisaabtooda meeshaasay taagan tahay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud si uu u tijaabiyo hadday u shaqaynayso, ilaa nimankan wax walbay macnihii diyaarinayaan. Turkiya oo ma arkaysa macnihii bannaanka uu ka maray Xasan Sheekh Maxamuud u dhibaateeyey saldhigooda military Muqdisho, Masaari ku fasaxay sirtooda la og yahay. Cabdiqaadir Nuur Jaamac marka wuxuu ka socdaa hadda Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi horta albaabada heshiisyada oo konturaad inaan wada geli karno. Muxuu u dig iyo dam leeyahay? Waxay rabaan gool yar inay dhaliyaan. Saxiixa gobolka yaa leh? Lafta Gareen. Okay, Xasan Sheekh Maxamuudna kan federaalku leeyahy. Marka dekad la kiraynaayo ama la dhisaayo, federaalka iyo stateka labadaba saxiix waa in laga helaa, sida Somaliland hadda Muuse iyo Xasan Sheekh marka laga helay, markaas kadib ay Etoobiya kacsatay. Adduunka heshiiska dowladaha federaalka waa sidaas. Stateka keliyana ma shaqaynaayo, madaxweynaha keligiisna ma shaqaynayo. Bal haddii la isu barbardhigo, statekaaba xoog badana la dhihi karaa somehow. Marka saa awgeed khiyaano marka waxaa socota, ma arkaysa macnihii Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo dadkan Turkiya may jecel yihiin haa meeshii Lafta Gareen heshiiska uu kala geli lahaa. Haddii aniga aan la galo, aniga la isoo maro, waxaa la isku haya ma aragta meeshaasaa lagu kala boodsay. Macnihii fiiri, guriga marka la kiraynaayo, Yurub iyo dadka jooga America aaday u fahmi karaan, qofka magaciisii lagu qoro, si kastoo qofka labaad xataa kirada u dhiibo, yaa lagala xisaabtamaya. Xataa masaajidda waa ogtihiin, Yurub iyo America, masaajid guriga Ilaahay qofaa isku qoraaya, dadkan kale oo lacagta dhiibaaya dhisaaya. Hadhowdii ninkan hadday isdagaalaan, booliisku wuxuu fiirinaya warqad iga baxuu leeyahy, ninkaan dadkan iga saar, yaa ku qoran magacaas, okay, baasaboorkaas, ID-gaas, saaxiibayaalow, ninkan gurigiisi u firaaqeeya, masaajidkan isagaa iskale. Marka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa qorshe noocaasa isagii saaxiibadiisu. Lafta Gareenna wuxuu leeyahay la taliyaal khatara. Inahaasi waxaan u malaynayaa waa fahamtay. Waxaan rabaa marka inaan wax yar gadaal kuu qaado. Dowladnimada Soomaaliya maanta xaggey joogtaa? Casharkan xalay aan rabay maanta maantaa ku sii ballamiyey inaan kuu sheego. Daqiiqadaha marka macnihii aan hawada ku jirno ayaan isku dayi doonaa inaan warka ku deeqsiiyo, haddii siyaasadda aad u fara dhuudhuuban tahay oo aad danaynaysid. Dowladnimada Soomaaliya meeshay taagan tahay hadda kuu sheegaya. Waxaana saadaal ka dhiibi doonnaa beelaha Soomaaliyeed sida ay isugu shuban doonaan. Waxaana meesha ka ogaan doontaa qabiil qabiilkii annaga dowladdii Farmaajo lagu dumiyey in weji kale ay yeelanayso. Marka been uu yahay, jaranjar uu yahay waay. Nimanka la yidhaahdo Digil iyo Mirifle siyaasad waxay qaateen go'aan midaysan ah, siyaasad ku dhisan annagu waa inaan talinnaa mar walbana. Haddii hadda ka hor waxna loo yeerin jiray Masiirka dalka Soomaaliya oo macnihii marka waxna loo yeeriyana waxnala siin jiray, annaga waxnala siin jiray. Maya, markaan cid walboo timaaddo waan la shaqaysanaynaa, annagaana wax qaybinayna, ciddii joogtana waan la qaybsanaynaa. Horta siyaasad noocaasi ayay qaateen nimanka Digil iyo Mirifle la yidhaahdo. Warkan cidda kuu sheegaysaa waa macallinka lugeeya, waxba kama soo noqdaan. Geopolitigan kaala warramaya, anuu carruur uma sheekaynayo. Okay, mar hadday sidaasi tahay, Xasan Sheekh Maxamuud Digil iyo Mirifle inuu baabi'iyo markuu sidaa u yimaaday aad buu ugu dadaalay iyo macalaawihiisi uu dhaqaajin waayey. To be honest, markuu dhaqaajin waayey wuxuu yidhi: "Digil iyo Miriflow, may maqlaysaan? Haa, dalkan jiha kale aan u qaadno, annaga aan wax kala goosanno, dadkii qabka weynaana macnihii aan iska hor leexinno. Xoog baa tihiin, ma laydinka maarmo, waxbaan kala goosanaynaa, siisma ma ahan, waa kala goosanaynaa, waa talinaynaa, laba xisbiyaan samaynaynaa. Hawiye iyo Isaaqaan rabnay, Dir waa ka baxnay, Daarood iyo Hawiyaan rabnay, waa ka baxnay. Labada xisbi aniga Xasan Shiikha, Hawiye ma ahan, Hawiye kale shaqa kuma lihi." Xasan saas soo istaagay: "Waxba Hawiye shaqadayda maahan, aniga Xasan Sheekh Maxamuud ah oo Hawiye oo dhan u taagan. Haddaad rabtiin yah wixii Hawiye idhibaayana aan iska hor leexinaayo iyo adinka Digil iyo Miriflaa cadkiina goosta." Awal fursad wuxuu ka raadiyey Aadan Madoobey Lafta Gareen sii kala jeeda inuu dhexdooda ka faa'iidaysto, way shaqayn weyday. Geed fadhi waxaa u noqday shub ninka la yidhaahdo Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe iyo 77da statekan ka soo jeeda oo dhinac raacay. Maxay qaateen aan ku dhahay, waa kugu soo celinayaa, siyaasad ah annagu hadda kadib raaciyaal ma noqonayno. Ciddii iyo siyaasaddii Hawiye uu ku dhaqmi jiray, political survival. Hawiye haddii Daarood uu yimaado madaxweyne way la shaqaysanayeen, kuwa kale ay u midoobayeen. Okay, Hawiye hadduu isagu madaxweyne noqdo, Daaroodka macnihi way la shaqaysanayeen. Taariikhda inta la ogyahay marka hadda laga reebo. Now Digil Mirifle waxay dhaheen: "Annaga maxaa noo dana? Waxaan rabnaa Hawiye dhulkeena inaan ka dhacsanno, isagaa isbaarada horarka wada, soo maan? Okay, inaan ka dhacsano baryo aan ahayna dhaafi maayo, soo ma ahan? Okay, inaan talinana marka maxaan raaciyaal u ahaanaynaa ilaa qiyaamaha? Why? Dalkan waa u soo halgannay, intaasaan soo qaadanay, maxaana looga faa'iidaysanayaa political division, kala qaybsanaan siyaasadeed? Ma jirto. Horta siyaasaddaasay qaateen Digil iyo Mirifle. Yaa godka ku jira, yaana taliya hadda? Marka haddaan runta kuu sheego, saacaddan la joogo waxaa godka ku jira qabiil la yidhaahdo Habargidir. Waa qosle marka sidaasaan kule, Habargidir yaaba dadka laynayse, Habargidir yaas haa, laakiin miiska wax lagu kala goosanaya now Xasan Sheekh Maxamuud iyo Digil iyo Mirifle taliya. Ama dalka ha dego ama yuusa degin, berri waxay noqon doontaan ima oge. Haddaan kuu sheegaya, waxaa bannaanka jooga niman la yidhaha Majeerteen. Faan igama ahan, ma taageersani waxaan, laakiin runtaan kuu sheegaya. Sida loo kala bixi doonana waan kuu sheegaya. Rafashadii ugu dambaysay ayay Habargidir ku jirtaa hadda. Marka Shabeelle State in la dhiso, calan ha la qaata in la yidhaahdo, daaraha dawladda ha lagu dagaalamo, waa baaba'aynaa, odayaashooda kulli inay soo baxayaan, meeshay ugu dambaysay joogtaa. Waxaa jira howlo fara badan oo aanan rabin afka inaan soo mariyo, heshiisyo dhacay. Waxaa la isku qabtay hadda waxaa weeye isku milanka. Maya, ciidamo iskuma milanayno. Ama Habargidir waxay ogaatay now, tusaalooyin cadcadna waan ku tusaaya. Habargidir waxay ogaatay in markaan iyada la dardari rabo. Hadda waxbay urursanaysaa, intay wax qaadanayso way qaadanaysaa, laakiin Meesha aan ka hadlayo ma arki kartid, si fudud kuma arki kartid. War miiska qaybsiga ay u jeedaa, miiska hadda waxaa fadhiya Digil iyo Mirifle iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo Hawiye dhan isaga matalaya. Xasan siyaasaddiisa marka waxaa weeye, Digil iyo Mirifle markaan waa ka noogay, Habar Gidirey waa igu dirteen, wax way shaqayn weyday, Masar way tagtay, naaw aniga marka waa shaqaysana. Hadda marka dhuumihii waa laga xiray Habar Gidir, iska jirya, waa lagu soo socdaa. Haddaanba kuu sheegaya, mar dhowna waa la kala bixi doonaa aan dheerayn. Xaggee loo ordayaa? Next dowladda imaan doonta, xukunka Soomaaliya, kala goosasho, dhaqaalaha imaan doona, maadaama cunaqabatayntii hubka la qaaday, qandaraasyo fara badan lasoo qaadan doono dalkan, dhaqaalo fara badan uu soo geli doono, haddii loo arkana dayn lasoo qaadan doono, balaayiinta iyo malaayiinta Soomaaliya soo gelaysaa, dadka miiska ku qaybsanaya, dadkii awal qaybsan jiraa qadaaya. War waa kuu dhameeyey soomaan, kala goosi waay. Marka aan kuleeyahay marka Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe isku doonay saaran yihiin, laakiin somehow haddana ina macnaha igu daye annagoo isla soconna isbeddelka dhacay baan ku tusaya. Marka wasiirada taliya hadda waa wasiiradii dowladda Soomaaliya. Daarood waa la fariisiyey soomaan, ma shakiya kaaga jira? Xamse xataa ma shaqeeyo, wasiir arrimo dibad ma shaqeeyo, amni ma shaqeeyo. Daarood wasiir baa u shaqeeya? Waa maya. Dir ma wasiir baa u shaqeeya? Irir Samaalashala lahaa, Buur Madow qayladiis waad aragtay. Dan Wadaag ha sheegin. Wasiirada shaqeeya waa kuwe ma taqaanaa? Arrimaha gudaha iyo gaashaandhiggaa shaqeeya. Arrimaha gudaha waa Habargidir, in la laadaal rabaa gooray ahaataba. Gaashaandhiggaa shaqeeya. Wasiiradee hadda ugu hadalhayn badan dowladdii Farmaajo? Wasiiradooda waa la yaqaanay. Now hadda wasiirada ugu hadalhaynta badan waa kuweye? Fiqi, Jaamac, maxaa kale aad sheegaysaa? Okay, wasiirka maaliyadda Xasan Sheekh Maxamuud soddonkiisa waaye. Waa la kala qaybsadaan kuleeyahay aniga baasha. Hadda ma fahmaysaa? Wasaaradda ugu dhaqaalaha badan waa wasaaradda gaashaandhigga next months, bilaha soo socda, because cunaqabataynta hubka waa la qaaday, taangiyada soo degaaya, droniska la soo gadaayo, awoodda soo socotaa baf waxba kuu qarin maayo aniga. Marka si kastoo ay ahaataba, Jaamac inay siibaan ay isku dayaan Habargidir, ay dilaan, shirqoolaan, ceel la helay, meel walba way ku dadaaleen, way dhaqaajin waayeen. Waxaad ogeyd ayaan dhexdaasa Jaamacii Lafta Gareen oo kala dhammaan waaye. Awal way macnihi way iska soo horjeeday sooman, kala dhammaan waaye. Markaasi waxaa la dhisay heshiis wadareed Digil iyo Mirifle statekan in ma arkaysa macnihi wax si loo kala goosto. Markaan siyaasadda markaasi dhisan lala shaqaysto Digil iyo Miriflaha. Markii hore waxbaa la siin jiray inuu taliyo kala goosi ah, laakiin aan wax la siinin. Adi Baydhabaha fiirinin, waxaan kaala hadlayaa Villa ayaan kaala hadlayaa. Tusaale kaleaan ku siinayaa. Marka madaxtooyada Soomaaliya aad joogtid, Soomaaliya waa shan qabiil: waa Dir iyo Daarood iyo Digil iyo Mirifle iyo Danwadaag iyo meeqa waay. Labada meelood oo kala xidhan villada oo ciidamo ay u kala joogaan, labada nin waayo ma taqaanaa? Ma Daarood iyo Hawiya? Maya. Ma Dir iyo Hawiya? Hawiyaha waa madaxweynaha. Labada nin ee sanduuqa lagu doortay waay, waa Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Saasay u kala shubteen. Okay, Xasan Sheekh Maxamuud inta Habar Gidir ay wax boobaysay, wax uruursanaysay, ciidamuu dhisanayay, beeshiisuu qalabaynayay. Anaa runta kuu sheegaya, Baledogle ciidamada lagu xaraynayay jufadiisay ahaayeen iyo Digil iyo Mirifle. Intaasaa la isku daray. Waxa madaxtooye joogana labadaasaa laga dhigay. Habar Gidirta marka waa lasoo shabinayaa. Say biyaanadana ay sheegaysid, katarbilara la marsiin doonaa. Guri kasta oo dawlad ay ku jiraan sankaa lagu dhufan doonaa. Talyaaniga markuu tegey aseendooyinkan u imaadu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud.
Hadda ka hor waxaan kuu sheegay Taliye Shub markii la keenaaye, waxaan ku dhahay Shub baa la magacaabi doonaa, guryaha dawladda ayaa laga saari doonaa dadka ku jiraan ku dhahay, aa loo soo xil saari doonaa. Xaadoole waxaa loo weerara waa sidaasi oo marmarsiyo looga dhigay gaari Cabdibile ah oo macnihii orda ayaa gurigaaga galay oo xashiish wada. Sheekadii sheego waa gurigiis isbaaro intoo la dhigtay moobeelo lagu dhacay, isagaa dhacay la yidhi oo kale. Markuu dhiman waayey mushinkaasi uu ku dhiman waayena madaxtooyaha xalay toole lagu raali gareeyey. Kastooy ahaataba marka tusaalooyin badanaan ku tusayaa yay u kala shuban tahay madaxtooyada. Ma ahan faan, laakiin xaqiiqaan kuu sheegayaa, xaqiiqa soo bixi doonta oo haddana aad ka dareemi kartid karkarka beesha Habargidir. Okay, xildhibaanada 77da ee Maryland statekaas ka soo gala, dastuurka waa la ansixinaya marka la yidhi, wax diida ma aragtay? Kow, baarlamaanka Soomaaliya cidda ku dagaalantay waa ayo? Cidda diiday maya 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 lahayd waayo? Habargidir. Waay Habargidir dastuur inay difaacdo maxay tahay? Waxbay aragtay. Nimay wax ma aragtaan idinku intiina badan, jinni arag iyo jinni aad maqli jirteen. Habargidir waxbay aragtay hasiin. Horta baasha sidaasaa baf loo kala siistay. Caawa cashar iga baro, sidaasaa loo heshiiyey. Raxaweyn dastuur aan difaacaynin oo dastuurkii ay ku fadhiday la ogaa 60 sano. Habargidir oo dastuur maya maya, dastuurka waa in la difaacaa. Habargidir tii ay diidanayd soomaan federaalismka. Habargidir oo federaalism diidan macnihii difaacaysa. Okay, Habargidir oo Xamar macnihii qofii codaan rabnaa Soomaali ma kala lahan leh, maxay dareentay? Adiga isweydii. Bahasha waa macnihii godkaa la isla, bahasha godkaa la isla soo galay. Xaaf, Cabdi Qaybdiid, kulli waxaa ka qaylisiinaaye xisaabaa timaaday. Way og yihiin meeshii kuruska laga goosanayey iyo macnihii hilibka jiirka ah, meeshaasaa la isku qabsaday, waana la kala tuurtay. Waa la kala tuurtay, ma taqaanaa? Waa lagu kala baxay. Maxaa ciyaarta dhagaxiinaa u noqonaysaan? Ma iska timaaday kula tahay? Siyaasaday ahayd, wax xaqiiqaa waay. Okay, waxa dagaalka sameeyey Digil Mirifle ciyaartooydooda baabi'iyey yay ahaayeen? Siyaasaddaasi soo xumaatay, kala tuurashadaasi kuwo ogaa soo abaabulay Habar Gidir bay ahaayeen. Baabuurkii Galmudug ma dhaafay? Haa, kii eelayda qabta. Okay, wax waa kuu sheegay. Marka sidee loo kala safan doonaa beelaha, say isugu shubmi doonaan? Sida ay ila tahay waay aniga aragtida aan qabo, waxaan ku baysgaraynayaa, aan ku jaangoynayaa siyaasadda hadda taagan ayaan ku jaangoynayaa. Maxamuud Saleebaan nimanka la yidhaahdo saaxada siyaasadda waxaa weeye hadda bannaankay ka joogaan, mucaarad waayo. Habargidir waxay u badan tahay inay Majeerteen raacdo. Iska jir, iska jir. One day haddii la nool yahay hadalkan xusuuso, waad arki doontaa. Waa conspiracyga aan dhisaayo, waxaa hadda taagan sida wax loo kala goostay aan ku dhisaayo waayo. Habargidir way talin jirta soomaan, Majeerteen wuu talin jiray soomaan, raacayaal noqdaa la yidhi hadda. Habargidir Maxamuud Saleebaanuu raaci doonaa, warkayga aad u dhegayso, ay raaci doontaa siday ila tahay. Murusade Maxamuud Saleebaanuu raaci doonaa. Habargidir iyo Murusade hadda isweeraraaye dhul isku haysta, hal meelay aadi doonaan. Waay, beesha shanaad waxay soo raaci doontaa labada xisbi. Say ku soo raace ani hay weydiin.
Waay, Abgaal kala bar wuxuu raaci doonaa Maxamuud Saleebaan. Warka aad u dhegaysaya, Abgaalka raacaya wuxuu noqon doonaa weliba Harti Abgaal, siiba Warsangeli. Garow waad ka dayaysaa. Waxaa la rabaa in la sasabo Dhulbahante. Aqoonsigiinni, aqoonsigiinni, aqoonsigiinni in lagu sasabo, safkan lagu soo daro. Waxba kuu qarin ma aniga, wax badan baa iga ogaataa. Waay, nimankan Dirta la leeyahay dhankaanay raaci doonaan. Mareexaan meeshuu Lafta Garan aaday aadayaan. Janno Darawiish waxay tihi caawa calooley baa soo cuntay. Okay, calooley cay ma ahana dee. Gabadhaasi Dhulbahanta waxay u malaysaa calooleyda inay caydahay. Calooleyda hilib xalaala waaye haddii Allahu akbar lagu qalo, wax la heli kara ma ahan. Nasiib darrada ku haysatana waa sidaas. Yurubaa ka tuugsanaysaa hilib lafaha iyo caloolayda iyo kulli la isku shiidayna waa aan xalaal ahayn, laga yaaba inaa cuntid. Calooleyna xaaraanaa ku tilmaamaysaa. Nasiib darrada dalkeena u burburay waay taas. Caloolayda waa ku faanaa, anaa ku faanaya. Caloolayda waa ku faanaa. Ma bislaanin qofka calooley caayey, ma bislaanin Soomaali ah, weliba gabar hadday tahay ka sii daran. Waay, nimanka la leeyahay Biimaal statekaasay raacayaan meeshuu jiro. Ninaa wuxuu ileeyahay Surro xagguu raacayaa? Surro wuxuu raacayaa halka Lafta Gareen uu raacu raacaya. Haddaama kuleeyahay siday u dhisan tahay aan baasha kuu sheegaa moogta. Beesha shanaad mar kale aan ku celin doonaa, waxbaa u soo carfaaya. Banaadir oo 30 sano laga dhaariyey ayaa jagooyinkooda looga birbiriyey. Habar Gidir bay ka sara maraayaan Banaadir sida loo sheegay. Beesha shanaadaan ku dhahay aniga moogta. Cabdifataax Qaasin ma taqaanaa? Soo wasiirkii gaashaandhigga maan ku-xigeenka baarlamanka markuu ka hadlaya ma arkin? Mise fasiraadaa rabtaa? Beesha shanaad inta waaye Jareer Weyne haddaad ula jeedid. Banaadiriga kalena Banaadir wax macnihii jagooyin baa la qaybsan rabaa. No more isbaaro, saasaa lagu yidhi iyaga. Abgaal bafuu noqon doonaa labo, qaybna Garoowe, qaybna dhankan Shiikhaal. Labay u kala jabay iyaduna, qaybna Garoowe, qaybna halkan. Xisaabta ma fahmi kartaa meesha loo socdo? Waa sida aniga aan ku dhisaayo sida wax loo kala goostay gunta hoose Villa Soomaaliya. Dalka ayaa ma la difaacaya? Bad ani bad kama hadlaya caawa. Heshiiska Turkiga ka dhacay baddaa la difaacay, been waaye. Turkiga baarlamaankeedu uu ansixiyey baddaasi, macnihii waan difaaci karaa uu yidhi. Arrinkaasi ilaa hadda ogolaansho lagama hayo Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Hawiye maa difaacaye haddii Habar Gidir uu xagga dhigo? Maya, danka male isaga. Isaga wuxuu rabaa Hawiyaha waaweyn inuu dhagaha ku dhufto, Jufadiisana uu soo jiito Abgaalka, macnihii qaybta u dhow Habar Gidir, macnihii inuu ka lug baxo hal mar, Raxweyna uu ku garaacuu rabaa. Xawaadle xagguu raaci doonaa? Xawaadlahaa safkaanuu soo raaca. Haddaanba kuu sheegaya, ha dhumin. Heshiiska Cali Jayta wuu dhacay, intuu ku jiraa wuu gamban yahay shib. Dad aad hadda moodid in ma arkaysa Xasan ay u dhow yihiin, xaggaa ka daye. Dad ka fog aad moodid, intaa ka daye. Baasha waxbaa la kala qaybsaday niyow, wixii soo dhaca baf waa kala dhufsanaynaa. Wadaniyad hadda, wadaniyad kama hadlaayo aniga. Hadda waxaan ka hadlaa macnihii siraan ku siinayaa, villadan ka hadlaaya aniga. Xasan Sheekh Maxamuud Digil iyo Mirifle ma qabsan karaa? Maya, ma qabsan karo. Laakiin wuu isku dayey, wuu isku dayey, wuu soo tijaabiyey. Kaalayuu yidhi marka baashaan sidaan aan u jahayno, waxaan kala goosanno. Aniga keligii taliyaan ahay yidhi Xasan, maba qarin, I am dictator uu yidhi. Laakiin dictatornimadaydii qabiil inuu ila qaybsada ma rabo oo Hawiye ah. Waxayga aniga boorsada inaan ku shubtaan rabaa uu yidhi. Magaca qabiilkana inaan macnihi kor ha ka dhaho. Ee Digil Miriflow, adinku waana badan tihiin, waana iska kay dhiciseen, ma fahmaysaa? Xafiisyada ugu sarreeyana annagaa joogna, wax ma kala qaybsannaa baf. Niyow, xisaabta sidaasay u socotaa. Masarna uma soo socoto. Habargidir maalintii Masar ay hartay ee hartay iyada. Okay, nimanka ciidamada meel walba ka abaabulaya marka inta ku dhac, inta ku dhac, inta shabsi, inta samee a waa Habargidir oo macnihii nafbixii ugu dambeeyey siyaasadeed ku jirta, nafbixii ugu dambeeyey ee siyaasadeed bay ku jirtaa. Adigu waxaadan u jeedinaan kuu sheegayaa meeshaan, yacni miiska talada ay ka go'do raggii ka talin jiray oo macnihii shuraakada ku ahaa yah baa saaxada ka baxaya. Hadda heshiiska la qaatay, dad loo talin jiray, wax la siin jiray, raacayaal ahaa baa talada goynaya sida lagu heshiiyey. Intaas waa fahamtay. Macallinka lugeeya, adigu maxaa ku daraysaa? Ma la dhacsan tahay? Maya, raalli kama ahi, lama dhacsani. Uma adeegayso Soomaalinimo, uma adeegayso federalism, uma adeegayso, ma arkaysa? Waa nuuc min aldictatoriyad, isku cuqdadayn, kala cuqdadayn oo ma arkaysa macnihii dadna ay noolaanayaan, dadna ay hee dhulka gelayaan. Ma og tahay nidaamka dowladnimada haddii lagugu dilo way ku dhammaatay, khatar waay. Taasaa kalifaysa Xaadoole inay shirqoolaan Habargidir, maxaa yeelay aseendooyinka Talyaaniga soo doontuu yidhi. Taasaa kalifaysa awoodihii marka Habargidir ay ku lahaayeen wasiiradii aad ogeyd way daciifeen hadda. Maxay ku daciifeen? Markii hore koray ahaayeen, hadda laakiin Xasan Sheekh Maxamuud garbihiisii hoosuu iska diyaariyey, reerkiisuu qalabeeyey. Waxba kuu qarin maayo, madaxtooyada oo dhan waxaa laga dhigay Abgaal, siiba Wacaysle iyo Raxweyna laga dhigay madaxtooye oo dhan. Askariga boodaaya, dhar cadka, macnihii kan Muqdisho marka tusaalaan ku siinaya, Muqdisho shacabka mar walba waa la dhibaateeyaa. Haddana laakiin qabiilada markaan u noqonno, eelaay soo eelaay maaha haadhe, eelaay xun baa la dilay soo lama dhihi jirin. Beegsiga yaa uga badan, ma la beegsadaa hadda? Xamar way joogaan. Haa iyo mayaan kaa rabaa. Laakiin maanta markaa u fiirsata Hawiye sida loo beegsanaayo, Raxweyn looma beegsado xataa markaad u fiirsatid. For that instance, marka xaqiiqada markaan u noqonno, madaxtooyo markii hore Mahad Salaad iyo tiimkan waxay rabaan ay samayn jireen. Hadda laakiin challenge yaa yimaaday. Xasan Sheekh Maxamuud sanad iyo 8 bilood ciidan uu tababaraya, Serbiya u dir, Baledogle u dir, dalhebel u dir, wixii reerkiisoo dhan wuu qalabeeyey, madaxtooyuu ku soo shubay. Wuxuu yidhi Aadan ay Lafta Gareen, idinkun Raxweyn keena, kumanaan soo dhooba, baashaan aan kala baranno, wixii naga hor yimaadana sanka aan ku dhufanna, dee waa isugu filanna. Dad badan oo siyaasiyiin ah kuma faraxsana warka aan sheegaayo, because anugu fashil aan u joogaa every day. Hadda aan kula hadlayo Soomaaliya, wasiirka ugu saamaynta badan, ugu dhaqaalaha badan caawa qor laga bilaabo caawa waa wasiirka gaashaandhigga. Ninkuu noqdoba Jaamac waayo, oo Habargidir ay muddo fara badan ay ridi weyday. Muxuu dhaqaalo badan u noqonayaa? Qandaraasyada dagaalada, argixisala dirirka, Baabulmandab oo xirmay, adduunka wixii taangiye la keenaayo, wixii drones, qalab, dabaabaad, rasaas, girinof, bambooyin, adduunyoo dhan maaliyadda ku baxaysa ciidamada dhac. Wasiirada Jaamaca lamber kow ah waa nin Raxweyna. Taliyaha ciidamadana waa Xasan Sheekh Maxamuud. Ma ridaayo ninkan heshiiskaaba sida ah. Digil Mirifle wixiisa uu qaadan, Xasan isagana reerkiisu isagaa u qaadaayo, layskuma mashquulaayo. Cabsidaasaa haysa. Marka ninka la Mahad Salaad, Ingiriiska iyo Maraykanka waxay dhaheen ka qaad Xasan, no more, ma kula shaqayn karno. Inuu ka qaado ku khasbay. Fiqi in laga qaadaa la rabaa, oo wuxuu substitute garaynayaa gobolka Banaadir. Waxay isfeereen Fiqi wasiiru dawlihii arrimaha gudaha federaalka Soomaaliyeed Ilyaas Cali Nuur, Ilyaas Cali Xasan, Senator Ilyaas xaguu jooga hadda oo shalay mucaarad ku ah Lafta Gareen? Armuu Lafta Gareen la fadhiya mise been baan sheegaya? Waxaan ku akrinaya wax daliilla waay. Xafiiska wasaaradda arrimaha gudaha isku feereen. Guurka waxaa la yidhahdaa waa ul mugdi lagu tuuray, wax walbana waad ka filan kartaa inay kaaga soo baxaan. Laakiin Digil Mirifle waxay dhaheen ama aan degno ama aan doogno, dowlad walboo timaadaa waxna loo qaybin maayo, waa la qaybsanaynaa. Hadduu Maxamuud Saleebaan yimaado waa la shaqaysanaynaa, waxna la siin maayo. Kala goosasho, siyaasad ku dhisan kala goosasho, siday iyagu ku shaqaysan jireen. Haddii Hawiye u yimaado, kala goosasho. Haddii Dir ay timaaddo, waa la goosanaynaa, miiskaan fadhiisanaynaa, meesha wax lagu qaybinaayo annagaa wax qaybinayna, kala goosasho ku dhisan. Haddii Danwadaag xafiiska uu qabto, kala goosasho. Dowlad walboo timaaddo waa la shaqaysanaynaa, waana la kala goosanaynaa, uma nacamlaynayno, xaqeenaan ka qaadanaynaa, miiska talintaan fadhiisanaynaa. Dad yar ma nihin, dhul yar ma lihin, enough is enough. 60 sano horta siyaasadda Digil Mirifle u qaato waa middaas. Qofna ma collaysanayno annaga, qofkii yimaado waxaynaan ka goosanaynaa sidii Hawiye uu ku dhaqmi jiray taariikhda. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu yidhi Hawiyaha oo dhan waa gaagaabinaa. Marka aniga waxaan rabaa dictaatoriyad, wixii aniga igu soo aado in Hawiye kale oo igu dhibaa aan la helin, Hawiye kale oo wax ila goosta oo igu dhibaa waa inaan la helin. Waa fahmaysaa baan u malaynayaa. Marka siyaasadda yacni hadda Villa Soomaaliya taalla oo caawa aan ku baraayo oo macnihii ha lagaa sheega aan ahayn oo xaqiiqada ku dhisan oo dadka siyaasiyiinta ah dhammaan ay og yihiin waa taas. Waana midda keentay Habargidir in ay, ma arkaysa, macnihii dastuurka hirgelintiisi ay diiddo. Waxaana kuu sheegayaa, ha la yaabin maraan dheerayn haddaad aragtid Majeerteen iyo Habargidir oo isku meel fadhiyo, isku dhinaca. Ha la yaabin, macnihi ha la yaabin, ha la yaabin, ha la yaabin, ha la yaabin. Abgaal karabarkiisii iyo Majeerteen oo isla fadhiya haddaa aragtid, ma la yaabaysid.
Laakiin Digil Mirifle wuxuu leeyahay, Majeerteen hadduu yimaado waa la jooga aniga, Mareexaan hadduu yimaado waa la joogaa, waa la shaqaysanaya. Hadduu yimaado Dir waa la joogaa, Danwadaag hadduu yimaado waan la joogaa. Cid aan la dagaashanayo male aniga. Dhulkaygana waa ka ceshan, isbaaradana waa ka sifayn, cid walbana waxbaan la goosanaya, laakiin waa talinaya. Markaan kala qaybinta laygu qabsada sooman kala qaybin ma ogoli. Xasan Sheekh Maxamuudow, adiga may qabsan rabtaa? Waa ku qabsan rabay, laakiin kuma qabsan karuu yidhi soomaan. Haa, yaa waay cidda dhibka wadda? Habar Gidir. Okay, Habar Gidir anna daarahan ka bixin rabaa, adinkana iska soo saara Shabeellada Hoose. Ha soo saara, weji walba waa ku soo saari kartaan. Xisaabta meeshaasay joogtaa, walaalayaal. Waxaad haddaad aragteen xildhibaano jooga macnihii baarlamanka oo dhahay Maxamuud Saleebaan doorasho qofii coday diideen, kursiga inuusan iyagu dhaafin, tarihii bay ku celceliyeen, haddana Soomaaliyaan badbaadinaynaa bayna leeyihiin, nooma akhrinayaan. Beesha shanaad ama Danwadaag oo baarlamanka sidaasi kale haddaad aragtay, siyaasadda meeshaasay ka socotaa. Shirka Garow ma ogolin bay leeyihin Danwadaagga. Maxay u leeyihiin? Ninkii shalay reer bariga iyo Soomaalida kale ee Puntland degan qofii cod in janis kursiga Puntland u diiday, ma aniga hadda idhahaaya macnihii iyaga keliya yaysan kursiga idin Maxamuud isku celceliyey oo macnihii heshiiyey oo tashaday si kursiga aan uga fakan miyaa annaga ilen waxay dhaheen Maxamuud Saleebaan oo dhan iyagaa dhahaya moogta Maxamuud Saleebaan oo dhan Dhulbahantaa macnihi laga yaabaa inuu ka kuraas badan yahay Puntland. Dhulbahanta 17 uu leeyahy soomaan, Maxamuud Saleebaanka meequu leeyahay? Saasay dhahayeen. Marka haddii loo barbardhigo Maxamuud Saleebaan iyo beelaha kale ee Puntland 66da yaa badan. Marka haddii iyagu ay diideen baasha inay ka fakato oo dadka kale fursad ay siiyaan, sidee marka annagana aan uga yeelaynaa rabitaankooda in ay nagu fushadaan oo meesha aan tagno? Beesha shanaadaa sidaas leh. Waaya, beesha shanaad meel kale ay ku dhufatay. Waxay tidhi gobolka Banaadir annaga doorashaan qabsanaynaa, Madaalaan guddoomi madaxweyne ka dhiganayna. Madaalo tusaalay u soo qaateen, annagana ku-xigeenaan noqonaynaa. Ku-xigeenkaa gubay marka Habar Gidir Dhaban Cad oo 90 jir ah mikrofonkuu soo qabsaday. Caasimaddii shalay uu lahaa Daarood waxuma yaallo, Dir waxuma yaallo, oo ma arkayse Digil Mirifle waxba uma yaallo, oo Danwadaag waxba uma yaallo. Meeshan waa dhul Hawiye uu shalay ku doodaayey, Dhaban Cad iyo Habargidir ay ku doodaayeen. Naaw hadda waxay dhaheen caasimadda Soomaaliya lama kala lahan. Saa weeye. Habargidir marka dagaalkeeda waxay gelisay wasaaradda arrimaha gudaha in ay ku ruux baxaan doorasho qofii cod ah oo macnihii hanjabaad iyo macnihii bambatuur iyo balaaye macnihii lagu laaqay, si qabac qabac sidii ciyaartii hadda oo kale koobka waan qaadna ay dheheen, qabac qabacdaasi inay ma arkayso $5 dad ay siiyaan, dad ay soo ururiyaan, calankooda ay u xiraan, annagaa guddoomiya o si taasi loo fuliyo. Xaadoolo waa in la dilaa, Sanay Cabdulgaab waa in la dilaa, qof walba oo hadhowdii macnihii challenge la geli kara waa in la dilaa. This is the point. Xaaf wuxuu u taagan yahay daaraha, ma arkayse, annagaa ku xaq leh, 30 sana aan joognay, annaga inteen aadaynaa, xaggeen galnaa, ma arkayse? A xisaabta meeshaasay ka socotaa. Marka hal midaa isweydiinaya adiga, ani ma ku dhahaayo federaalka in la baabi'iyaa dan ah, no, aniga waa ka soo horjeedaa Soomaalida sidaan in wax loogu dhiso dhamaysta, laakiin waxaan ku leeyahay sida siyaasadda ay tahay. Dastuurka waxaa guddoomiye ka ah Raxweyn. Raxweyn weligeed dastuurkay ku dheganayd ilaa iyo Jawaari. Daraad markii la isu yimaaday, Raxweyn oo dastuurkii difaaci weyday, Habar Gidir oo dastuurka difaacaysa, ka warran. Abkay dooli dilow dad nool maasudaaha, abkay dooli dilow dad nool maasudaaha, abkay dooli dilow dad nool maasudaaha, abkay dooli dilow dad nool maasudaaha. Wax ka dheh waay. Xasan Sheekh Maxamuud Inuu rabo laba xisbi inuu hirgeliyo waxaa daliil kugu filan. Xasan markuu rabo inuu macnihii wax marsiiyo, saddex meeloodaa ka ogaane: masaajidka waa ka ogaane, markuu khudbadaynaayana maamaayadiisaa ka ogaane, marka saddexaadna goobtiisa waxbarashada. Iskuul ay dhahaan Simad oo isagu mootofeesba uu ku tegi jiray, doorashaa lagu qabtay daraad. Doorashada maxaa loogu qabtay? Waxaa la yidhi madaxweyne ha la doorto, ra'iisul wasaare ha la doorto, guddoomiye baarlamaan ha la doorto, wasiire ha la dhiso. Waa jaamacaddii gudaheeda ya. Waxaa la doortay madaxweyne, ra'iisul wasaare, waxaa la doortay guddoomiye baarlamaan, wasiiraa la dhisay, dowladaa la dhisay. Waa jaamacaddii Xasan Sheekh Maxamuud. Haddana waxaa la yidhi nidaamkan ra'iisul wasaaraha ha la baabi'iyo. Isla doorashadii jaamacadda waay, ma aan riwaayad, xaqiiqo waay. Haddana codaa loo qaaday, kursigii ra'iisul wasaaraha waa la baabi'iyey. Waxaa la yidhi madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ha la doorto jaamacadda gudaheeda. Dowlad noocaasa jaamacaddii waxaa lagu doortay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Isla wixii jaamacaddiisii lagu sameeyey ayuu Xasan kuu soo wadaa. Daraaday sameeyeen. Haddaad aragta Simad waxay samaysay, hadduu Xasan madaxweyne yahay sidaasuu soo wadaa, hadduu mucaarad guddoomiye u yahay sidaasuu soo wadaa. Inahaasaan kuu sheegi lahaa walaalayaal. Gebagebe ayaan ku jiraa, daqiiqad ayaan hadli karaa ayaan u malaynayaa. Meesha waa inaan ka baxaa nafsaddaydii. Ma arkayse daqiiqaddaasi hadduu qof macnihii joogo, Nadiifo Qaran ay soo wacday ayaan rajaynaya, laakiin inay joogto in kale ma aqaan. Dad baa soo wactamay badan. Nadiifo Qaran hadday joogto jaanisaan siin doonaa. Marka si kasto ay ahaataba siyaasadda waa kuu sheegay Nadiifo, waa degaynaa saan u malaynaya safarkeena gabagaba ah.
Halo,
Daqiiqad maxaad ku daraysaa?
soo noqotay weli vacation ku jirtaa un garta.
2 daqiiqo.
Abo, waa fiicnahay aad iyo aad. Aad baan u salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Shalay iyo xalay iyo horta may maqashaa?
Waa ku maqlaya, ku soco Nadiifo, 2 daqiiqo.
Si fiican kuwa maqle. Walaa horta waxa waaye arrimaha socda waa ay iska cad yihiin. Reer Koonfur Galbeed maanta iyaga banoonigu qofna ha u danaynin aan leeyahay. Anigu Lafta Gareen waxaan leeyahay waxyaabo badan oo hadda ilaa shalay ilaa doraad socday. Aniga naftayda safar baan geli rabaayo, aan iska yara mashquulsanaa. Waxaan leeyahay dadka way dhibayeen, dad badan oo ka caraysan baan arkaya, laakiin waxba dadku maanta siyaasaddu way guurguuraysaa. Waxaan leeyahay marka cidna ha u danaynine, bal idinku tiina un u danaysta oo ummaddaas aad mas'uulka ka tihiin, saddexda nin ee Koonfur Galbeed madaxda u ahow, ummaddaas u daneeya, ajarna ka hela, sumcadna ka taga. Intaasaan horta leeyahay.
Waaya,
Dalka Soomaaliyana dee walaal waaba ujeedaa wax hadda laga dhaho maba jiraba. Waxa weye dhinacuu u dhaco fiiri waaye. Hadda sheekadu saasay maraysaa.
gabadhii la gubay waxaa la yidhi iyadaaba wiilka $13,000 ka cuntay. Seed u aragtaa?
Walaal waa dulmiga socda dee, waxa hadda jira wax kale ma aha. Hadda kuwaaba la fadhiyeenba TikTokanba ka dhegaysanaya kuwa leh iyadaa gubi rabtayo uu iska celinayo, waa self dependency. Marka waadna u jeedaa in ilaa hadda weli la warameerinayo oo dulmiilihii baa hadda garab hela. Dhowr jeerna waad iga maqasha anoo dhahaya sanadkan, sanadadan iyo adduunkan hadda aynu ku sugannahay dulmiga unbaa shaqeeya, cadaaladii hadda ma shaqayso. Marka waa sugaynaa, laakiin waxaan anigu leeyahay oon codkayga ku leeyahay, war Ilaahay haddaydinaan cadaalad hadda kan oo wax walba marbaa ma ogtahay laga hadlaa, kanu waxa weeye inayma hirgelayo. Hadduu hirgalana waa mid sumcad xumo iyo cuquba ka dhalato. Marka haddaad aragto xataa waxa aad jeceshahay haddii mar aad ku kashifmayso ama ku sumcad beelayso ama cuqubo ka dhalanayso, dee marka indhaha la isku qabtaa.
Waay,
Marka odagan loo dhaaranayo xataa anigu waxaan hayaa odago xataa lambaro annan kowla laga wacayo oo la leeyahay waa ku dilaynaa haddaadan
ma odayga waa loo dhaartay Nadiifoy. Haddaan kaftanka iyo jukaa talada aan gelino, gabdhihii waa la laayey oo waxaa weeye dhibaataa loo geystay, oo qaar midiye waa la geliyey, qaar waa la gubay sida Luul. Haddana niman waxaa jira iyagana taynaxa laga gubay, Niman la dhibaateeyaa jira. Maantaa u dambaysay gabar baa waxay ceejisay 3 maalmood, 4 bilood ay nin waa ku jeclaysay u lahayd ii kaalay markuu yidhi 3 maalmood iyagoo aroos ku jira, sida la sheegay way ka takhallustaa la yidhi. Marka maxay tahay ceejadan aa keenteen?
Inaadeer, aniga hadda ka hor ma garanaysaa meeshaada iyo barnaamijaan duubaan ku sheeg, waxaan dhahay haddii xeerada salkeeda xeeraa inoo taal, xeeradaas ama si wanaagsan baynu wada cunaynaa ama nin walbiba meeshuu ka soo gaaro wixii uu ku dari karo ku daraya, tii baa socota. Inaadeer, qofka maaragtay libaaxa hadduu hurdo lama toosiyo moogta. Annagu waxaanu ahayn beer, waxaanu ahayn kuwa ini soo saara, annagii baadna cunteen, maradaa noo gasheen. Marka hadda wallahi xaalka socda waa la kala aarsanaya, nin walba tabartiis meeshay dhigto waay. Laakiin waxaan sheegayaa gabdhaha hadday kacaan, gabdhaha hadday cadowtinimo qaadaan ma joogsadaan.
Nadiifoy laakiin Nadiifoy, laakiin hadda waaba la kala fiigayaa. Raggii waxay leeyihin iyo dumarkii, gabdhihii intay meel soo istaagaan, annaga macnihi nimankii lama seexanayno, meel cidlaan seexanaynaa. Raggii waxay leeyihin dumarkii lama seexanaayo. Marka see la isula jiifan doonaa mise kala joodari?
Ma jirto, ma jirto inaad ma jirto. Barnaamijka ka horreeya waataan ku sheegaynay, su-aalaad weydiisan ku lahaa, waxaynu ku jiraa xilli aynu soomaalinimada laynaga tirtiri lahaa, soomaalinimadana wareer keentay, ma ogtahay? Marka waxbaa inagu socda.
Marka hadda qoysaskiyaa kala shaki lagu abuurayaa sooman.
Taas marka
Barnaamijka waa qandaraas nin iyo dhalmadii Soomaalidii way dhammaan weyday, dhalmadiyaa laysu diidaya marka.
Ma jirto wax isguursadaan. Haa, hadda waxa weye nin walba meeshuu soo gaaro ha aado waaye. Haddii mar cadowtinimada dumarku ay gashana waxa weye waa khatar. Dumarku wax badan bay samreen, laakiin way waayeen garab, way waayeen qof u hiiliyo, way hataa waa aragtaa gabadhii caddayd oo cunugiisa xataa uu ku dhex dilay. Waxaa ka qiimo badan wiilka noolaanayo dhiiglaha oo gacanku dhiiglaha oo maaragtay. Marka ummad sidaas intay u fakerayso iyaduna gabdho ma helayso.
Marka laakiin Nadiifoy Nadiifoy, hadda ma arkayse, ani adiga waaba isnaqaana, haddaan isku biyo keenno waxba dhiba ma lahane, laakiin ka waran naagta 4 bilood nin la socotay, maantay ninka ku dishay 3 maalmood iyadoo la qabo ninka macnihii aakhira u dirtay?
Gabadha Hadda formationkeeda wiil iisoo dirayo oon baaris ku hayo, waxaaba lagu leeyahay nin hore oy soo guursatay baa wuxuu dhahay soo guurso marxal wax la dhaho, anigu waa aqaanay, marxal ahaan usoo guurso wiilka.
Maxlal.
Marxal.
Xaaraan waay.
Waxaasay u guursatay, laakiin wiilku daacad buu ahaa. Hadda mid ii sheegay run iyo been waxay tahay ma Marka adiga iyo anigaa isnaqaano, aadano, adiga iyo anigaa isnaqaano.
Ha, laakiin macnihi waa ku jecla
Maanta haddaan calaf uu meesha soo galo isguursano baan wallahi aan naxariis isu samaynayn, oo adiguna laga yaabaa inaad xanja moos ii dhigaysa, anna laga yaabaa inaan saliid dhulka kuugu daadinayo. Marka waa khatar waaye hadda waxa weeye dabar
Maya, laakiin laakiin iyadaa laga noogaa la yidhi waa ku jeclahay, nafaan ku ahay, besaanaysay ulahayd, odaygii way u dhammaysay maalintii saddexaad.
Hadda waxaa laii sheegay waxa ceejiye horta
Marka naagtii ma dhahdaa waan ku jeclahay, raggii ka carar.
Day waxaaba taqaanaa hadda ninka waxa ceejiyey waa ninkii gabadhu cunto unbay wax dhiiba ugu dartay. Markuu xoogaa siriray ninkii yaa yimi, wuu ceejiyey. Ninku waa askari, gabadh waxay ceejin karta maba gabadhan waa gabadh sawirkeeda la iisoo diro, waa mid baaba'san.
Laakiin Laakiin hadday ku tala gasho ninkaan oo hurdaayo xarigay qoorta kaga xidhaa la yidhi.
Marka waad u jeedaa.
Nadiifoy, ma sahlana xarig haddii qoorta lagaaga xidho.
Ninka xarigga kama xiri karto. Waxaa lagu leeyahay markuu quraacdo guriga galaba horu ka dhintay. Marka waxa ay siisaa jira iyadana, sida hadda wararka igu soo gaarayaan oo fideoyo aan hayo la iisoo diray. Anigu soor baan wax ugu darayoo ninkaa yimi oo dilay wax saasa, laakiin lama hubo.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay gabadhaasi. Waxay ahayd Nadiifo Yuusuf Qaran see weeye oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaysay. War meesha waa la isdilayaa, kow dhaha, kala shakiyaa yimaadeen, laba dhaha, waa ku caashaqay baa taalla. Maalinta afaraadna aakhiro ayaad caashaqaaga ku dhammaystiranaysaa. Toddobadaadii saddex dheh aakhiraa kusii kaadinaysaabaa socota, nin iyo naagba. Qoysaskii Soomaaliyeed waa la soo galay, dadkan way dhammaan waayeen. Markaan meeshii ugu dambaysay aaminka guurkay ku fiicnaayeen qoysaskaa dhisnaa, tiina waa la isla soo galay. Mashruucaasi ha laga hortago, cadaaladda ha loo noolaado. Kowdiiba haddii la qabto kuwa sidaas samaynaayo oo la dhadhan siiyo kuwa hadda gabadhan gubay oo kale, de ma arkaysa baasha way isku dhammaanaysa. Walaalayaal, siyaasadda meeshay u socoto waan idiin sheegnay. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Ragga waxaan u sheegi lahaa dumarka ha u naxariistaano, dumarkana waxaan u sheegaya ragga ha u naxariistaano. Kolay la kala maarmi maayo baashaan ilaa iyo aakhira la isdaba taagan yahay, oo waxaa weeye rag iyo dumar ma kala dhammaan doonaan, teer iyo Xaawo iyo Aadan.
Jannadiina waxaa weeye rag iyo dumar baa macnihii loogu raaxeeyey. Marka shaydaanka la yska naaro, qoysaska ha la dejiyo biidni illaahi baari. Waxaa weeye waa la guulaysanaya. Inta xumaha wata waxaa ka badan inta samaha wada biidni illaahi baari. Naxariistana ha la fiiriyo, buugga naxariista, maxaa yeeley Ilaahay wuxuu leeyahay hoosta isaga naxariista, anna kor markaasaan idinkaga soo naxariisanaya. Marka bini aadanimada, islaamnimada, insaaninimada, dadnimada, soomaalinimada, intaasi ha la fiiriyo. Taasi waa waano. Waxaa weeye macnihii dadka cabsida macnihii markay arkaan war hal dhacda haddaa aragtid, boqolaal baa fiican, kumanaan baa fiican. Macnihii dhacdadaas keliya dadkao dhan macnihii aysan noqonin, dumarka oo dhan inay xun yihiin, ragga oo dhan inay xun yihiin macnaheedu maahan. Waa la guulaysan doonaa insha Allahu tacaala. Soomaaliyana waxaan rajaynayaa one day inay badbaadi doonto. Ama qodobkan ma arkaysa in la baabi'iyo ra'iisul wasaaraha, isla markaana federalismka meesha laga saaro, dictaatoriyad dalka Soomaaliya la geliyo, aniga waa ka soo hor jeedaa. Wax saxa ma ahan. Waxaan qabaa arrinkaasi in laga hortago. Arrinkaasi nooma wanaagsana, arrinkaasi ma qumana, arrinkaasi Soomaali isku soo jiidi maayo. Soomaalidu markay si kasta loo eegay 30, 21 sane kacaankii waxaa loola dagaalamay military iyo presidential inaan meesha ka saarno, awoodda la qaybiyo, saasaa loo dagaalamay oo malaayiin nooga dhimatay, oo ma arkaysa macnihii agoommo aan u reebnay, oo rajay guryaha aan u burburinay, dowladdeenna aan u burburinay, qaxooti shanta qaaradood aan ugu noqonnay. Markii dambe Soomaalida marka shanta qabiil la isu geeyey, waxaa natiijada lagu soo ururiyey xalka inuu yahay in Soomaali sida hadda ay wax ku yagleelatay dowladnimo rasmi ay uga gudubto oo 4.5-ta, oo ma arkaysa qof walba miraayadda uu iska dhex arki karo, oo nidaamka qabaliga marka ugu dambaysana xisbiyo cadaalad ku dhisan oo kambaynle inaan u gudubno. Taasaana anfici karta awoodda qaybsan, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, ma arkaysa madaxweynaha, ma arkaysa macnihii ku dhisan, midaasaa anfici karta Soomaali. Marka insha Allahu tacaala, Maxamuud Faaraxow, wakhtigayga ciriiri waaye. Waxaan rabaa ma arkaysa inaan meeshaan ka huleelaan raba haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Maanta o dhan aan safar ahaa. Ma arkayse gabadhaasi codka noo soo duubtay waan eegi doonaa. Sheekh Maxamuud daqiiqad iyo wax la mid aan siin doonaa. Sheekh Maxamuud hal daqiiqa ayaan u hayaaba ayaan dhihi karaa. Waktigayga waa aad u ciriiri u yahay runtii. Sheekaygii waktigayga aad u ciriiri u yahay, daqiiqad iyo bar ku soo koob ama 2 daqiiqo. Meeshaan markab meeshaan aan ka degi rabaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Macalin, waa ku salaamay. Safarkaaga safar salaama Allah ka dhigo, sii jeed salaama, soo jeed salaama.
Aye.
Sii socodkaaga iyo soo naqadkaagaba nabad Allah kugu soo celiyo Ilaahay idinkiisa. Teeda kale, warkii oo wax yar wax leen ku celinaa, Nadiifa ay sheegtay oy tiray saddexda qof oo maanta Koonfur Galbeed madaxda ke, waxaan kula dardaarmaa reer Koonfur Galbeed dantooda inay qabtaan. Waa runteed 100%. Waa inay soo jeestaan gobolladooda say wax u tari lahaayeen. Siyaasaddu waa lagu kala baxay, waa ujeedaa, waad noo sheegtay. Waa inay marka xaniinyaha dhuuqsadaan oy ummadooda wax u qabtaan. Maanta waxay qabtaan abaal u geli doono. Maanta waxay haleeyaan saddexdaas qof oo talada Koonfur Galbeed hayso, waxay haleeyaan ooy dadkaas dhibaato u geystaanne baal bay u geli doontaa. Waari maysida war ha kaa haro. Waa siday Nadiifa sheegtay. Nacam, dadka kale waxaan leeyahay, maadaama la kala shakiyey iidane dhinacii guurka oo balaayo cun leesdiloya le, waa kaasaa dadkii oo dhan shaki la kala gelinayo. Dadka guursanaya hadda waxaan leeyahay xadiiska soo sheegay sal Allahu alay wasalam iska fiiriyaan. Waa ku jecelahay, waa ku jecelahay maaha. Uu yiri idaa jaa man tardoona diina waqol, yani naagta tunkaxu lmar'ati liarbicin: limaaliha walijamaaliha walixasabiha walidiiniha. Afartaasaa loo guursadaa uu yiri nebigu sal Allahu alay wasalam. Naagta maal inay haysato, qurux iyo joog iyo Jamaal inay haysato, laandheer iyo balaayada aan sheegaynay ka dhalat in la leeyahay, iyo diin inay leedahay. Qof walo iyo waxaan dhan ay ku sirin halsha diinta le nebiga qaadou yidhi. Maxaa yeelay fadfar bidaati diin, midda diinka la qaado, taribad yadaak, yaad gadaal u shalaayine, yaan lagu ceejinin, yaan lagu gubin, yaan lagu rafaadinin. Naagtina waa sidoo kale, ninkaad guursanaysid maal ha u fiirsanin, laandheer ha u fiirinin, qurux Jamaal ha u fiirin, ee diin u fiiri waaye. Labadaba waa isku bilcagsi, iyadana shalaaya u dambaynayso. Marka qof walow iska fiiri qofkaad guursanaysid. Marka waxaad u fiirisaa inuu diin leeyahay, saad ogaga badbaadid, ogaga badbaadid masiibaa timid. Mar Haddii gubow iyo balaayo iska fiiri weligeeda. Ka sidaasaan leeyahay, tawfiiqda Allahna waafajiyo Soomaaliya oo dhan. Tawfiiq wixii danteeda eh Allah noo qabto, wixii dantayna Allah noo qabto, wixii dantayna wado Allah u gaaro, wixii dantayna wado hor iyo gadaalbo Allah uga gargaaro, waxay dantayna aana wadinna Soomaali Allah ka qabto. Soomaali Allah isku soo noqo, Soomaali Allah isku soo celiyo. Walaalahayna Falastiin Allah u gargaaraan leenahay, Allah u gargaara, igana Allah u arxamo, inta ka dhaawacanne Allah u booga dhayaan leenahay. Masjid Aqsaane gacanta muslimiinta Allah ku soo celiyo. Masjidul Aqsa gacanta muslimiinta Allah ku soo celiyo. Masjidul Aqsa gacanta muslimiinta Allah ku soo celiyo. Wabillahi tawfiiq, wasalna calaa sayidina Muxamed.
Sheikheena aad buu u mahadsan yahay. Maxamuud Faaraxaan eegi doonnaa daqiiqad iyo laba. Dhowr jeer uu soo wactamay Maxamuud Faarax, isagana daqiiqad iyo laba wuxuu ku dari karo haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Maxamuud Faarax oo hadal daqiiqad iyo laba, insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxa weeyaan waa sidii aad sheegi jirtay, bug bug haddana bug bug haddana bug. Dhammaan guryahan la dilayo, naagahan la dabayo, waxaa la layo waa askartii iyaga u shaqaynaysay oo badana la fulinayaa si inta Luul Cabdicasiis loo dedo xagga bug, xaggana bug, oo haddana bug, oo haddana bugtii weeye. Taas ayaan taa ka leeyahay. Midda kale, maanta dad lala hadlo oo tala ay u taallo oo aan Koonfur Galbeed ahayn ma jirto, waayo waxaad moodaa Daarood wuu dhumiyey powerkiisii, wuu soo laabtaba. Dirna waxay lahaysta u noqotay Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Abgaal waxay dhibana u noqdeen Habargidir.
You can see me?
Soomaalina waxay dhibana u noqotay Habargidir. Waxaan leeyahay dalka soo dalka Saybiyaano iyo dalka Debdemiskii iyo dalka ilaa Digfeer ee aad moodo Fatinkii Rooma, dee dal lagu xorayn maayo.
Okay.
Waxaan ku leeyahay oo leeyahay dadka shiikha yidhaahdo iyo Danwadaag iyo Murule iyo Digil iyo Midhif, ayaga ayaa Banaadir asal u lahaa ilaa iyo intan Abgaalka ah ee ka timaada dhinaca Balcad ee unbaa la lahayd.
Show me.
Lahaanshahoodii bay dhumiyeen. Waxaanad moodaa 1991kii sidii isbaarada loo dhiganayey.
Every corner.
Waxaan maanta is aragnay niman ilmo 500 oo isbaaro, 500 oo isbaaro ayaanu lahayn buu igu yidhi nin kamida oo cayr ah. Wuxuu yidhi 500-taa isbaarood, labadii isbaaro, tii Jili taalle iyo tii Xamarka taalle ee Sheekhaalayd ayaa nooga dhib badnayd buu yidhi. Taana idinkaa, labadaana idinkaa lifay buu yidhi.
Five.
Yaan idhi waxaan leeyahay maanta lala hadlo oy tala u taallo oo aan Mayland ahayn Ma jirto.
You can come.
Adigana safar salaama Allah kaa yeelo. Waxaanan leenahay allahu wa nicma alwakiil ayaan leenahay. Laakiin waxaan bugtan iyo bugtan iyo waa intii aad ka hadlaysa uun, waa irir Soomaalihii iyo waa bug bug haddana bug bug iyo wixii un weeyaan, waa wixii heesaha ku samaynaysay dhalinyaro baa laga dhigay. Maanta waxay taagan tahay Xamdaan Oglo, Janjawiid Samaale iyo Xasan Samaale un baan sugaynaa kol haddii Xaadowna lagu bilaabay. Wabilaahi tawfiiq, sir calaa barakati wanaagga wad. Waxaan la hadlay, waxaa maanta lala hadlayaa waa Lafta. Ninka Lafta Gareen la yidhaahdo waa nin sidii gabadhii Balqiisa ahayd u dhaqmaya. Markii ay soo cusboonaato dadkiisa ayuu kula noqdaa, dadkiisaa ka dooda. Dadkiisu markay ka doodaan, waana sida hogayaha lagu yaqaano, ayuu go'aan qaataa. Marka marar badan baa waxaan is idhi anigu Cabdicasiis waa nin dadkiisa talada kula laabta. Arrintan hadda la sheegayo waxaan is leeyahay dadkiisii Mayland ayuu go'aan ka sugayaa, go'aan xor iyo xalaalana waa qaadanayaa. Wabilaahi tawfiiq.
Aad.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Maxamuud Faarax. Walaalayaal, ma arkayse, halkaasaan ku soo gebagabayn doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Gabar Soomaaliyeed ayaan rajaynaya inay cod nagu soo dirtay stuudiyaha.
Waxaa la yaab leh.
Gabadhaasi codkeeda aan sii dayno, insha Allah.
Waxaa la yaab leh 4000 oo haddii la ku yahay usii socota Baydhabo, may aadaan Balcad iyo Jawhar dhexdooda lama mari karo. Qalimow iyo Golole iyo Balcad dhexdeeda lama mari karo. Baabuur ma kala safri karo. Dowlad iska daaya, shacabka ma dhex mari karo, ma mari karo. Ma laysku furo Jawhar iyo Xamar? Ma laysku furo Balcad iyo Xamar? Lama mari kare. Ma laysku furo haddii ilaah ku leeyahay, muxuu ahaa, meesha la yidhaahdo Buulo Barde iyo Jawhar? Wariyaa mus ma laysku furo? Ma laysku ma la aado haddii la aado Yabaal iyo haddii la ku la aado meesha la yidhaahdo, muxuu ahaa, Ceeldheer iyo waa la yaab. Anigu goor sixir gaaray horta ninkaas sixir baa qabta oo gaaray madaxweynihiis magaceeda wax la yara maaqa Cabdicasiis. War Cabdicasiisow ka da, Cabdicasiisow Dama Jadiid waad u dhaga nugushahay waayadaana ka joog. War ka daa. War Itoobiyaanka waxa weeye, xataa Etoobiyaan hadday kaa baxaan, war Habargidir Hawiye waxa weeye waxba kaama qaadi karaan. Ka adkid, anaa huba ya Etoobiya iga baxa dheh, igaba baxa dheh, sidaa lafaha gabayay khatar kuu gelin adiga naftirkaaga. Watay waageli wad wiilkaaga staafka ah qaaska ah ay dileen isagoo hadaa ku yahay ay garanahayaane oo hadda israaciyeen, intay dhaawaceen israaciyeen, daadaasi bay ahayd. War orado wax Etoobiya sideeda banaanba waxa weeye, maxaabad Etoobiya ku falaysaaba? Etoobiya maxaabad ku falaysaaba? Kaba adkide. Ma hadda Habargidir jirtaa baad u qabtaa mise Abgaal Xasan Sheekh u dagaalamayo Bay Bakool? Anigu ma aqaanin taliya wax isla u magacaabay, laakiin ciidan u malayn ma iyo haddii la kuraya Abgaalihii inuu aadahayo meel ula duulayo. Waar Habargidir iyo Abga Xamar ba isku haystaa. Waxaan leeyahay halkan Cumar Cabdicasiis oo ninka la yidhaahdo haddii la kuraya macalinka lugeeyo sii daa markay Cabdicasiis Sheekh Aadan Madoobe meel ka ridi doona odagaa Sheekh Aadan Madoobe. Waar Sheekh Aadan Madoobow, waxaan u malaynayaa inaad meel xun Soomaaliya ku fari doontid. Awal baa tii hore waagi Cabdillaahi Yuusuf lagu eersanaya meel xun hore baarlamaanka kan. War dastuurka faraha kala baxa, war dastuurka faraha kala baxa, war shirkaaga waad fashilinaysa, faraha kala baxa. War mayleen oo aad Cabdicasiis ku darqanaysa leedahay aad faraha kala baxa aad leedahay ogolow. War faraha kala, war ninkaa ha mishibin, war maamulkaas ha naga mishibin, war Cabdicasiis lafta gareen ha mishibin. Aadan Digsiyo waa lalmanaysaa, waad lalmanaysaa, waad lalmanaysaa.
Gabadhaas iyada aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Annaguna waxaan ku fiicannahay fariimaha marka naloo soo diro in aan, ma arkayse, cadaalad aan u sii dayno. Stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation meel walba oo adduunka uu ka maraayo ama uu joogo wuxuu ku caan yahay alcadl. Ilaahay baa caadila, laakiin waxaan ku dadaalnaa in aan qofna afka aan laga qabanin, sida idaacadaha ay sameeyaan walaalaha Hawiye qaarkood, Daaroodka qaarkood. Qofka aan ku fekerka ahayn afkaartiisii ama xataa qabiilka aan ku qabiilka ahayn ama siyaasadda aan la wadin ma siiyaan. Annaga laakiin waxaa naga reeban Ilaahay caydiisii, rasuulka suuban iyo rususha oo dhan calayhi salaam, iyo waalidiinta, iyo macnihii qofka shaksiga ah caydiisii aan naga reeban. Laakiin inta kale siyaasad qofkii haaya, haddii aad macnihii siyaasadda aniga aad aaminsan aad ka soo horjeedid iyo haddii aad taageersan tahay, haddaad ogoshahay xataa in aniga la idilo, diyaar, mikrofonka waa lagu fasaxayaa. Dimuquraadiyada saxda ana waa sidaas. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam sidaasuu samayn jiray. Xataa nin baa u yimaada, "Rasuul Allow, caadil ma tiiduu yidhi, cadli ma samaynaysid." Wuu dhegaystay nebiga, qoortaa laga gooye ma dhihin. Nin baa u yimaadeen, "Rasuul Allow, zinada io fasaxuu yidhi. Waa Nebi Maxamed qaatal ambiya ninka u imaanaya, hala dila ma dhihin. Marka waxaa la rabaa qofka bani aadamka inuu hadli karo. War maxaad qabtaa? Dood gar maad leedahay, ma gar daran tahay inaad hadli kartid miiska aan horta markaan wada hadalno waan dhowdhownahay, dalkeennana badbaadadiisu way dhowdahay. Laakiin maalinta hadalka la diido ma dhowa.
Dalka markaasi ma dhowa. Qofka haddii hadal uu ku oggolaado, cadaaladda way dhowdahay, because waad garrame. Hooyadaa xataa ma og tahay, ma arkaysa, ilmo badan bay leedahay, suuragal. Macnihii cunug haddii aad tabanaysid cuntada loo badiyey, hooyooy aniga kaasood u badisay, anna waa igu yaraysaa dhihi kartaa. Laakiin haddaadan hadlin, haddaadan hadli karin, problem waay. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan rabnaa, dhibaatada way ku raagtay. Warbaahinta SMC waxay u joogtaa Raxaweyn uma joogto keliya, oo ma arkayse Dir keliya uma joogto. Warbaahintan haddaad og tihiin, dadka sirdoonnada u shaqeeya oo wararka xaqiiqada aa ka dheragtaan 99%, 100% Ilaahay baa dhihi kara kaamil ah, maogta annaga bani aadanan haafana aa ka dheragtaan. Raxaweyn keliya ma soo gudbisay? Ogaada, Raxaweynta bal wayba ku yar tahay. Waxaa wararka u soo gudbiyaa waa Daarood, waa Hawiye, lamber kowna Hawiye waay. Haddaad rumaysantihiin, haddii kale waa Dir, waa Danwadaag, Raxaweyntaa ugu yar. Haddana xaqa way ka wada hadashaa, inta badanna Raxaweynta way ku difaacdaa. Sababtay u difaacdana maxay tahay? Isbaaraa guryaheeda loo dhigtaa. Marka dulmi diid waay ee dulmi doon maaha. Soomaali walbana waa u hadlaynaa, xataa Mahad Salaad haddii shirqool loo dhigaayo aan ogaano waa sheegnaa, Xasan waa sheegaynaa. Cadaaladdaa sidaa ah. Waxaa la rabaa in siyaasadda lagu kala adkaado, la xifaaltamo, laakiin hooyadaa was, eydii ku dhasho was, ma hadli kartid. Siyaasad iyo dal laguma difaaco. Soomaalidana inta badan baraha bulshada markaa fiirisid, akhlaaqdiyaa naga dhuntay. Waxaad arkaysaa dad waaweyn, hooyadaa was, eydii ku dhasho was, saasaa tahay, rag iyo dumar, ceeb waaye. Waxaasi lalama imaan kara bulshada adduunyada, balaayiin adduunkan nagula nool, dad muslim sheeganaa. Sidoo kale waxaan rabaa munaasibaddan inaan uga faa'iidaysto weriyayaasha Soomaaliyeed. Nimayow, Soomaaliga waa wada leennahay, Soomaaliyana waa wada leennahay. Adduunkan waxaa jira dad afafkoodii dhumay oo afaf ajnebi ama gumaysi maanta ku hadla, min guri ilaa iyo iskuul, jaamicad. Waxaan rabnaa, waan sidbannaye, badbaadaan u baahan nahay. Dad cabursnaa, reer baadiyaal u badan oo hal mar magaalo lagu soo fasaxayaan noqonnay. Dunida maanta la joogaa, Yurub iyo America markaan imaannay iyo macnihii internetka oo nin walba macnihii America isagoo Soomaaliya jooga dhex jooga. Waxaan rabnaa marka in aan u turno dhaqankeenna iyo jiritaankeenna iyo carruurteenna. Maxaan ugu turaynaa? Weriye kasta oo Soomaaliyeed, suxufi kasta oo Soomaaliyeed, anoo macallinka Lugeeyo ah, kana mid ah suxufiyiinta Soomaaliyeed mid ka mid ah, waxaan fariin meeshaan uga dirayaa oo aan ka codsanayaa: marka aad wax soo qoraysid ama aad soo qoraysaan, Facebook ha dhihin, WhatsApp ha dhihin, baraha bulsho ha dhihin, ciwaan ha dhihin, idaacad ha dhihin, magacyada af Soomaali ku qora. Aad u kontaroola. Weliba annaga Soomaali baan nahay, laba lahjadooda hadda noo qoran, may ku qor ama maxaa ku qor, middaa rabti ku qor, laakiin ha qorin Xasan Sheikh Mahamuud madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeedna Soomaaliya ka dhigin, hana isku qasin. Xasan af Soomaaliya ka dhigin, Sheekh Sheik af Ingiriis ha ka dhigin, Mahamuudna af Ingiriis ha ka dhigin. Haddii qormada ay af Soomaali tahay, af Soomaali ka dhig. Haddii qormada af Ingiriis ay tahay, Ingiriis ka dhig. Bal waxaaba la rabay haddii qormada xataa Ingiriis ay tahay, magacyada in Soomaaliga ah af Soomaali ah ku qortid. I ask the Somali president Xasan Sheekh Maxamuud inaad dhahdid ayaa la rabay, af Soomaali aa ka dhigtid meeshaas. Dhaqanka sidaasaa lagu ilaaliyaa. U fiirso weriyayaasha adduunka waddamada kale jooga marka ay tebinayaan warbixinta, ya lahjadda dhawaaqa madaxweynaha dalkaasi ay ku dhawaaqaan inta badan markaa u fiirsatid, Xasan ay dhahayaan, Sheekh ay dhahayaan, Maxamuud ay dhahayaan, tusaalo waay. Marka waxaan rabnaa siyaasiyiinta, dadka baarlamaanka ku jira, marka ay mikrofonka qabsanayaan, warnimayo ummad baad matashaan, waxaan sakan garaynayaa, waxaan ma arkaysaa advice garaynayaa, Waxaan la dhiilgaraynayaa, waxaan la sheergaraynayaa, nimanyow laguma ilbaxo, waa lagu dhumaa. Ubad baa dibad noo jooga, qurba nacas noo jooga, Shiinaha cunug Shiinaha isku hadlaaya la helaa Soomaaliga. Waxaasoo dhana dalkii aan u soo wadnaa, hadduu Ilaahay noo toosiyo wuu toosi doonaa. Kuwaasaan is afbarid rabnaa. Ilmo waxaa jira hal oday dhalay aan is af aqoonin. Aduu waxaa ka hadlaysay ma iyo maxaa waa isfaquuqeen, war ka tag. Shiinees iyo Norwegian ma isfahmaya? Waxaasaan soo wadnaa. Dadkii ku celcelin lahaa waa idinka afka. Waxaan rabnaa Baarlamaanka Soomaaliya, war maay dhah ku hadla ama maxaa ku hadla, af Soomaaliga ilaalin buu rabaa. Waa dikreeto qofka mas-uulka xildhibaanka ah, afka noo ilaaliya si ubadkeenna uu badbaado. Intaasaan rabaa inaan fariin u diro. Haddaad igu dhibsateenna iga raalli ahaada. Ogow, afku waa diin. Fanaanka ha dhihin, culimmada ha dhihin, yaa wacdinaysa haddii ilmaha afka uu ka dhumo? Haddii afka uu dhumo yaa wacdinaya adiga? Qofka inuu ku fahmi karaa la rabaa. Shuyuukhdu waxay sharaf ku leedahay marka af Soomaaliga la ilaaliyo. Fanaanku wuxuu sharaf ku leeyahay, abwaanku wuxuu sharaf ku leeyahay, oo ma arkaysa macnihii madaxweynuhu wuxuu sharaf ku leeyahay, xildhibaanka dhe, wasiirka dhe, marka dadka aad matalaysid aa fahmaysid, ay ku fahmayaan. Marka ma rabo inaan macnihii ku sii dheeraado, doqonnimona igama ahan, mana waalni, waana la ii warramayaa. Ma fahmaysa? Hawadaan ka murmaya. Waxaan sidaa ula jeedaa Soomaalida ninka ugu jaahilsan baana aniga, laakiin somehow waxbaan soo dhigdhigtay, wax yar waxbaan bowbowsaday. Far Soomaaliga sida loo qori karna waan aqaanaa. Ma fahmaysaa? Maadaama ay sidaasi tahay, waaye aragnimona aan u leeyahay dibadda carruuraheenna jooga, ayaan ka digayaa inaan la sii dhuminin. Waxaan rabaa meeshaan farriin inaan uga diro hooyo kasta iyo aabbo kasta oo Soomaaliyeed oo Carab jooga ama Yurub jooga ama Amerika jooga ama Austraaliya jooga. Hooyo kastaan ku dhahay, aabbo kasta waxaan u sheegayaa, marka qurbaha aad joogtaan, adinkoo raadinaya in afafka qalaad waddamada aad ku nooshihiin afka si fudud inaad ku barataan, adinkoo raadinaya, carruurihiinni guriga ha kula hadlina af aan af Soomaali ahayn. Yacnii ha u dhexgelinina afka shisheeyaha aad la joogtaan, adinkoo afka ku barta isleh. Ilmahan 10 saacadood ayaa maskaxda laga haystaa, gurigana waxaa u yaalla telefon ama telefishon oo dhibaaya. Fadlan waxaan idinka codsanaynaa, 10-ka saacadood la soo haystaa ku filan, Af Soomaali pure ah kula hadla. Ha dhihin "Hooyo, please, waxaan macnihii rabaa in aan drink garaysid, inaad cabtid waterka." Ha dhihin. For example, ha dhihin "Hooyo, fadlan biyaha cabdhe." Macnihii erayga aad u gelinaysid oo aad isleedahay afka ku baro, cunuga wuu dhuminaya. Hodda khibradaan leeyahay, hadda ogaada nimayo, aabbo qurbe ilma ku koriyana waan ahay, khibrad baan leeyahay, macallinna waan ahay aniga luuqadeed. Marka sidaasi awgeed ha dhuminina carruurta fadlan. Af haddaad baranaysid iskaaga u baro, laakiin hooyada siiba ha ku laaqin afka shisheeye carruurtaada, ha u dhex gelgelinin. Waxay soo baxayaan berri ka saa dambe cunugii oo af Soomaali na aan haysanin saxa, laba dhexduu ka baxayaa, mixture ma taqaanaa? Mixture uu noqonaya, mixture isku qasqas. Maantaa u dambaysay waxaan arkay macnihii gabdho waaweyn af Soomaaliyan kula hadlay, "Wallaahi ma understand garaynayno," saasay ku leeyihin. Aniga wallahi ma understand garaynayno, macnihi waxaan arrive garaynay. Wuu dhumaya afkii, ma aragta? Waa 20 jiro, waa 25 jiro waay. Marka intaasna waxaan rabaa waalidiinta inaan u sheega, anoo ka mid ah waalidiinta, haddaa i dhibsateenna raalli ahaada. Ilbaxnimo ma ahan afqalaad, nimayo, afqalaad ilbaxnimo ma ahan. Ani af badan ma aqaana, laakiin ilaa iyo shan luuqadood oo afqalaadaan aqaanaa.
Haddana sidaas ay tahay, inta badan waxaan isku dayaa inaan iska ilaaliyo. Hadda macallin baan ahay, suxufi markaan ahay, 10 qof xataa haddaan live u soo gudbinayo, macallin baan ahay, dad baan waxu sheegaa soomaan. Waxaan ilaaliyaa af Soomaaliga inaan qaso, ereyga Ingiriisiga haddaan soo qaato ama Talyaaniga inaan turjumaan isku dayaa. Sababtaan u samaynaya maxay tahay? Aniga hadalkayga inuu dhumo, dadkana uu dhumiyaan diidaya. Marka sidaa awgeed qof walba mas'uuliyad baa ka saaran. Warniyo qabiilkaa doonta ahaw, Daarood ahaw, Dir ahaw, Digil Mirifle, Danwadaag ahaw, Maay ahaw, maxaa ahaw, afkaasi ilaalintiisii diinteenna waayo, because annaga Muslim baan nahay. Afkaas haddaa ilaalisid, ilmaha aan ku ilaalino, ilmahaasi Ilaahay idankiisa way badbaadayaan. One day haddaad dhimatid xataa qof kale wax u sheegi karaa, adeerkaa wax u sheegi karaa, adeerkiisa, abtigiisa, eedadiisii. Hadda ma fahmaysa? Lakiin hadduusan ku af aqoonin, cid wax u sheegi doontaa Soomaaliya ma jiro, wuu dhumayaa qofka. Intaasi waa dardaaran. Cafi iyo masaamax baan idin weydiisanayaa haddaad idhibsateen. Qof walba oo aniga wax ii geystana cafi, qof walba oo wax iga tabanayana cafis baan weydiisan. Dardaarankeenna mar kale waxaa weeye, camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheraya, xamuulkana iska yara, kaabadda la fuuli doona mid adag weeyaan. Soomaalidu wax waa loo sheegaa, laakiin intay gelisaa intay ka bixisaa. Ha samaynina ficilka hadda aan ku dhaqaaqno. Hooyo kasta iyo aabbo walba hadda aan joojinno in ilmaha macnihii af qalaad aan ugu dardarno. Weriye kasta iyo mas'uul kasta iyo siyaasi kasta iyo madaxweyne kasta isagana aan joojinno in Af Soomaali waxaan ahayn aan ku soo qorno magacyada, aan Ingiriis iyo Soomaali isku qasqasno. Baarlamaanka aan ka dayno afafka qalaad, aan joojinno Af Soomaali pure ah. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor, ballantannada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Firdowsa.